بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 25aad ee kitaabkii Minhaajka. Weli waxaan ku jirnaa qeybtii cibaadada. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu zakaat, zakada kitaabkeedii. Waa tiirkii saddexaad oo arkaanul Islaam ka mid ah. Shahaadada waxaan nidhi caqiidada ayaa looga sheekeeyaa, salaadiina waa kasoo sheekeynay, zakadii hadda maraynaa, soonkii xajkiina waa noo hareen. Zakada waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Ayada zakada xoolaha iyo zakaatulfitrigaba waa la isla farad yeelay. Shuruud ayay zakada. Baabu zakaati alxayawaan hadda ka bilaynaa. Baabu zakaati alxayawaan, noolihii oo xoolihiiya, xayawaanka qeyb ka mid ah loo jeedaahe, zakadiisa ayuu baabkan ka waramayaa. Waa xayawaankan, waa geeli iyo arigii iyo lo-dii kaliya. Noolaha kaleo dhan zaka kama waajibto haddii aysan ganacsi aysan gelin. Shuruud ayaa ay leeyihiin noolaha ama xoolaha xayawaanka ah marka ay zakada ka waajibayso. Shardiga koowaad, nisaab inay gaaraan weye. Shardiga labaad, sanad inuu kusoo wareega weye. Shardiga saddexaad, saa'ima inay toofoofto weye. Shardiga afraad, inaysa caamilo ahayn weye, mid shaqaysa. Baabu zakaati alxayawaani, baabu zakaati bacdi alxayawaani, xayawaanka qeyb ka mida zakadoodii baab ku saabsan. Hada maxaluhu wa mabxathuh. Waayahay, zakada xagga luqada waxaa la yihahdaa annumuwu walbarakatu waltadhiiru walmadx, waa kobcid iyo barako iyo daahirin iyo ammaan. Xagga sharcigana waa ismun liqadrin makhsuusin min maalin makhsuus yajibu sarfuhu liasnaafin makhsuusa bisharaa'ida makhsuusa. Waa magac oo qeyb go-an oo xoolaa ay leeyihiin, qadar go-an yacni oo xoolaha la bixinayaa leh, lagana bixinaya hanti go-an oo khaasa oo nisaabah, una ayna waajibaysa in loo leexiyo dad gaaraho sideedii qur-aanku sheegay ah, shuruud gaarana lahoo xawl iyo nisaab iyo ah. Waana axadu arkaan alislaam. Inamaa tajibu, way waajibtaa, minhu xayawaankii waxaa ka, inamaa tajibu zakaatu, zakadii way waajibtaa, minhu xayawaankii xaggiisa xaalu ka ahaaday, fi nacami, nicmooleydii ayay ku waajibtaa. Nicmooleydu waa kuwa? Waa wahiya nacamtii alibilu waa geeli, walbaqaru waa lo-dii, walghanamu waa arigii. Nicmooyin badan ay leeyihiin, waa la maalaa, waa la rartaa, waa la gataa, waa la qashaa, waxyaalo fara badan ay leeyihiin. Waayahay. Lalkhaylu, fardihii maya, iyo waraqiiqu, addoomihii maya. Oo fardihii zaka male haddii aysan tijaaro ahayn, addoomihiina zaka male ilaa zakaatulfitri haddii uu yahay muslim ama zakaatu tijaaro maahan. Waayahay. Walmutawalidu, kii ka dhashayna zaka male, min khanamin, ari iyo wadibaa-in, garanuugtii ariga dhexdooda ka dhashay. Oo macnaha waa waxay xoolihii caadiga ahaa oo zakada lahaa iyo wax kale waxay ka dhex dhashay zaka male. Walaa shay-a, waxba ma ahaanin oo zakaa fil ibili, geeli, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaarto, khamsan, shan. Geeli ilaa uu shan gaaro zaka lagama rabo, laakiin zaka haddii uu hadduu shan gaaro zaka waajibka ah. Maxaa laga dhiibayaa shantii halaad? Fa fiiha, shantii halaad waxaa ahaatay shaatun, ri. Shan halaad riya laga dhiibayaa. Waayahay. Wa fii cashrin, 10kii halaadna, shaataani, laba riyooda waajib ah. Wa fii 15, 15 halaadna waxaa ahaaday halaathun, saddex riyood. 15 halaad saddex riyood waajib. Wa fii 20, 20na waxaa ahaaday, 20 geela, arbacun, afar riyood, afar riyood laga bixinaa. Wa 25, 25na waxaa ka waajibaya bintu makhaadin, tii rimaneed nirigteedii, oo waxa weeye waa tii foosha ahayd nirigteeda, oo yacni nirig oo hooyadeed ka rintay oo sanad jira, sanadkii labaadna guda gashay. Waxaa u tegi doonaa wa bintulmukhaadi lahaa sana, sanaday jirtaa. Taas ayaa haddii geelu 25 markuu gaaro geel ka waajibaya oo bintulmakhaad uu ka bilaabanaya. Wixii ka horeeya waa ari. Wa fii 36, 36dii dhexdeedana waxaa hada bintu labuunin, tii irmaanka ahayd nirigteeda, oo nirig oo hooyadeed inta ka rintay ay dhashay hadda mar kale wey, waa 2 sano jir, sanadkii saddexaadna guda gashay.
Wa fii 46, 46 dhexdoodana waxaa ta xiqatun, midii mudatay in la rarto ama rati loo hayo oo ay rinto tii mudatay, waa 3 jir, sanadkii afraadna guda gashay. Wa fii 61, 61dii dhexdeedana waxaa haday jadacatun, mid ilka jabsatay, mid ilkii hore ay u soo baxe u jabeen wey u dhaceen, waxa weye waa 4 jir, sanadkii shanaadna guda gashay. Wa fii 76, 76 dhexdeeda waxaa ahaaday bintaa labuunintii irmaanka ahayd labadeedii qaalmood oo hal inta rintay dhashay oo hadda irmaana, labadii nirgooday ka rintay oo da-dii hore ahaayo 2 sano jirada ah, sanadkii saddexaadna gudagalay, 76 laga dhiibaya. Wa fii 91, 91 dhexdeedana waxaa ahaaday xiqataani, laba xiqo, labadii mudatay in la rarto ama rati loo hayo oo waxa weeye 3 jirada ahaa, sanadkii afraadna gudagalay. Wa fii 121, 121 dhexdeedana waxaa ahaaday halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuuno tii irmaanka ahayd nirgaheeda oo saddexa, oo yacni laba nirgood oo min laba jira, saddex nirgood oo min laba jira, sanadkii saddexaadna gudagalay wey. Huma fii kuli 40, mar haddii 140 121 uu dhaafo, fii kuli 40, 40 kasta waxaa laga dhiibayaa bintu labuunin. Fii kuli 40 waxaa ahaaday bintu labuunin, tii irmaanka ahayd nirigteedii. Wa fii kuli 50, 50 kastana waxaa ahaaday xiqatun, tii mudato. Kasoo qaad 121 sooma ahayn, 130 gaarsii. 130 haddii waa imisa? Waa laba meelood oo min 40 oo 80, yani 40 iyo 40 waxaan ka dhiibaynaa laba bintu labuun, 50-ka soo harana waxaan ka dhiibaynaa xiqo. Haddii 140 uu noqdona, halka 40 bintu labuun ka dhiib, labada 50aadna ka dhiib laba xiqood. Hadduu 150 noqdo waa 30 xiqo. Hadduu 160 noqdo waa afar meelood oo min 40a. Wahaakada saasa ku wadaysa. Wuxuu yiri wa bintulmakhaadi, bintulmakhaadka tii foosha ahayd nirigteedu, lahaa waxaa u sugnaaday sanatun, sanad, hal sanay jirtaa. Wa tacanat fi thaaniyati, sanadii labaadna waa guda gashay. Wa bintulabuuni, tii irmaanka ahayd nirigteedana waxaa u sugnaaday, lahaa waxaa usugnaaday sanataani, 2 sano. Wa tacanat fi thalithati, sanadka saddexaadna waa guda gashay. Walxiqatu, xiqadiina halaathun, 3 sana usugnaaday. Wa tacanat fi raabicati, sanadka afraadna waa guda gashay. Waljadacatu, tii ilka jabsatayna, lahaa arbacun, 4 sana usugnaaday. Wa dakhalat fi lkhaamisati, sanadkii shanaadna waa guda gashay. Geeli waa kaas. Marka geela sinu zakaad waa ilaa intaas weeye, jadacu ku egya. Washaatu, ridii, jadacatu da'nin, idaha toodii ilka rida aan leena waa laga bixinaa. Jadacatu da'nin, idaha toodii ilka jabsatay weeye, waa idaha tii oo ilkuhu u dhaceen oo lahaa uu u sugnaaday sanatun, sanad. Waqiila waxaa leeyahay 6 ashhurin, 6 sano hadday gaarto waa bas qiila dhahay, waa daciif. Waa yahay. Waayah aw amase thaniyatu macizin, aricadkii tiisii ilka togatay, lahaa waxaa usugnaaday sanataani, 2 sano. Waqiila waxaa leeyahay sanatun, sano aa usugnaaday. Soo ariga neefka la dhiibaa hadduu ida yahay, iduhu waa ka kor egyihiin ariga. Ha, neef ida ah oo hal sano jira a la dhiibaya, waa jadaco. Ama haddii uu riyihii yahay ari cadkii, neef ariya oo 2 sano jiro a la dhiibaya, sida xoog badan. Qiilasha xagga iska dhig. Walaa saxu, sida xooga badan, annahu ruuxii musakiga ahaa mukhayarun, waa loo khiyaar gelinaya, baynahumaa, bayna aljadacati min alda'ni wathaniyati min almacizi, idaha toodii ilka jabsata oo sana jirka ahaa iyo ariga tiisii ilka togatay oo 2 jirka ahaa, khiyaaru uley miduu rabo inuu bixiyo, maxaa labaduba waa gudaan. Walaa yatacayanu, ma caynoobo, gaalibu ghanami lbaladi, ariga yani magaalada arigeeda kan qaalibka ah ma caynoobo. Oo mar haddii geela laga bixinayo meeshan, waxa la bixinayo waa zakadii geela, soo maahan? Qasab ma ahan magaaladaas ama wadankaas ariga ka jira noociisa inaad dhiibtid. Ariga nooca u badan inaad dhiibtid waajib maahan, qasab maahan, mid kalaa bixi karta. Lakin laa yajuuzu alintiqaalu ilaa ghanami baladin aakhar ilaa bimithliha fi lqiimati. Waanahu shaniya laa yujziu, ma gudaayo. Yujzi waxaa gudadhe addakaru, kii lab, kan labaa gudo. Waxa weeye orgi ama maarata wan aa dhiibi kartaa, orgi ama wan ayaa ka dhiibi kartaa. Geel hadduu rabo dhadig hada, marba haddii geel Aad ka bixinaysid ari inta oo geelu 25 ka gaarayo, neefka aad dhiibaysaa wuxuu noqon karaa neef ariya oo lab xataa oo wan ah ama orge. Wakadaa waxaa lamida baciiru zakaati, zakadii ratigeediina waa dhiibi kartaa. Can duuni 25, 25 wixii ka yar aa ka dhiibi kartaa. Oo 25 wixii ka bilowda geela zaka, geel kala waajiba, bintumkhaada waajibaysay. Laakiin 25 hadduu geelu ka yar yahay, baciiru zakaad waa dhiibi kartaa badala alghanam, yacni ratigii zakada geela gaara wuxuu ahaa ibnu labun, rati ibnu labuun oo 2 sano jira sanadkii saddexaadna gudagalay ayaa dhiibi kartaa, oo 25 geeli ka hoosey ka dhiibi kartaa. Fain cadima ruuxii hadduu waayo binta almakhaadi, tii foosha ahayd nirigteedii, nirigtii sanad jirka ahayd oo sanadka labaad guda gashay waa uu waayay shan, wuxuuna haystaa 25 geela. Fabnu labuunin, hashi irmanka ahayd qaalinkeedii nirigeedii waajiba, yujziuhu gudayo. Oo haddii aada weydid 25 halaad qaalintii aad ka bixinaysay ee sanadka jirtay labada sanada guda gashay, haddaa weydid ee dhadiga ahayd, waxaad bixi kartaa rati 2 sano jira sanadkii saddexaadna guda galay. Walmaciibatu, neefkii ceebaysnaa, ka macduumatin, mid la waayay ay la mid tahay. Neefku haddii uu ceeb leeyahay oo cilad uu ku jira, mathalan bintulmakhaad waa joogtaa oo qaalin maaragtay sanad sanad jirta sanadkii labaad guda gashana waa joogtaa, laakiin waa xanuunsan tahay ama ciladay leedahay, mid la waayay la mid tahay oo neefkii qaalinkii geel lab uu bixi karaa ibnulabuunkii. Walaa yukalafu, laguma qasbo, kariimatan, ruuxii inuu dhiibo mid wanaagsan, ha midda wanaaga badan inuu dhiibo, an yukhrija binta makhaadin kariimatan, neefka qaalinta, neefka xulka ah geeliisu mathalan ba haddii ay caato yihiin neef buuranoo ugu jira inuu dhiibo laguma qasbo. Laakiin tamnacu, kariimadii waxay u diidaa ibna labuunin, ibna labuun inuu dhiibo kii laba jirka ahaa sanadka saddexaad guda galay, fil asax, sida saxiixa. Mathalan ba wuxuu haystaa qaalin hal sano jirta sanadkii labaad guda gashay ee wanaagsan, oo wanaagaas dhinacyo badan noqon kara, waa cayilan tahay ama neef caana badana dhalo madi ah ama yacni neef xul ou jecel yahay wey, la dhihi maayo taas qasab dhiib, laakiin ma aadi kara rati. Marka laba maado, inuu ayada ku deeqo iyo inuu ayada mid kaloo da-daan ah oo zake ku bixi karta suuqa kasoo gada, labadaas mid wey. Wa yu'khadu, waa la qadaa, alxiqu, xiqi kii oo 3 sano jirka ah wey, sanadkii labaadna guda, sanadkii afraadna gudagalay, waa la qaadaa can binti lmakhaadi badala binti lmakhaadi, bintulmakhaad bedelkeeda waa la qaadaa. Qaalintii halka sano jirtay sanadka labaadna gudagashay ee 25-ka laga dhiibaya waaye, waayahay, wuu dhiibi karaa neef geela oo rati ah oo lab oo 3 sano jira sanadkii afraadna gudagal uu dhiibi karaa. Laa ibna labuunin, laa badala binti labuunin, bintu laba bedelkeeda may, fil asax. Oo qaalintii 2da sano jirtay, qaalintii 2da sano jirtay sanadkii saddexaadna gudagashay ee laga bixinayay lixda 36 geela waa u waayey, qaalintaasu waayey. Waxa weeye waa uu ka dhiibi karaa xiqi, laakiin ayadoo taasi joogto ma dhiibi karo. Taasoo joogto ma dhiibi karo. Laa binti labuunin, liana tafaawuta sini bayna binti lmakhaadi wabni labuuni ka tafaawuti bayna binti labuuni walxiqi. Ma dhiibi kara. Marka bintulmakhaad bedelkeed waa dhiibi karaa xiq, laakiin bintulabuun bedelkeed ma dhiibi karo xiq ratigaas oo 3da sano jiro 4 sano gudagalay. Waayahay, waa ka tagnay. Walow itafaqa, hadday iswaafaqaan, alfardaani, labadii faradaa iswaafaqay, fardaani dhe, laba faradaa iswaafaqay. Tusaale, wadalika ka miatay baciirin, waa 200 oo geel ah. Ha, oo waxa weye 200 oo geela haddii 40 40 loo qaybiyo waa shan bintu labuun. Haddii 50 50 loo qaybiyana waa afar xiq, afar xiqo, arbacu xiqaaq. Marka laba farada kulmo, ma afar ma shan bintu labuunu dhiibayaa? Haye, mase wuxuu dhiibayaa afar xiqo? Falmadhabu, sida raajixa, laa yatacayanu, inuusa caynooben weeye, arbacu xiqaaqin, afar xiqo inaysa caynooben weeye.
Bal hunna afartii xiqo ayaa caynooba, aw khamsu banaati labuunin, ama shan bintu labuun. Inuu shan bintu labuunina xaq dhiibuu xaq u leeyahay, ama afar xiqo dhiibuu xaq u leeyahay. Waayahay, hadday wada joogaan waa saas. Waayahay, fain wajada haddii uu helo bimaalihi xoolihiisa, marka hadi waa arki doonaa hadday labada wada joogaan iyo haddii la waayo waa kan. Fain wajada haddii uu fain wuxuu yihi fain wajada hadduu helo bimaalihi xoolihiisa axadahumaa midkoodu ka helay afar bintu afar xiquu helay ama shan bintu labuun, akhada waa qaadaa midka uu helay. Ha akhada maa wajadahu, wuxuu uu helay ayuu qaadaa oo bixiyaa, waxa uu haystu bixiya, taas uu haystu bixiya. Wailaa haddii uusa helayn, labadiiba ma haysto, afar xiqana ma haysto, shan bintu labuulna ma haysto, falahu wuxuu leeyahay ruuxii taxsiilu maa shaaa, midkii uu doono inuu soo xasiliyo. 200 oo geela maadaama uu haysto, ee haddii shan meeloodoo min 40 aan u qaybino shan bintu labuun waajibayaan, ama maaragta afar meeloodoo min 50 haddaa u qaybino afar xiqa ay waajibayaan. Falahu taxsiilu maa shaaa, miduu doonu soo xasili karaa ho afar bintu labuun, afar xiquu soo gadi karaa oo zaka ku dhiibi karaa, ama shan bintu labuunu soo gadi karaa oo zaka ku dhiibi karaa. Waqiila waxaa leeyahay yajibu waxaa waajiba alaqbatu kan faa'iidada badan lilfuqaraai fuqarada u faa'iidada badan. Waa daciif, marba hadduusa haysan kuu doonu soo xashilina. Wain wajada haddii uu helo humaa labadoodii, labadoodii waa heli karaa maaragtay geeliisa shan bintu labuunna waa ku jiraan, afar xiqana waa ku jiraan. Fasaxiixu sida xooga badan tacayunu laqbati kan faa'iidada badan inuu caynoobayo weeye lilfuqaraai fuqarada u faa'iidada badan. Haddii labadoodiiba uu heli karo kan fuqarada u fiican uu dhiibayaa. Ka soo qaad shanta bintu labuun mid kastaahi waa $90, yacni waa 90 dheh, 90 aan idhaahno. Soo shantoodu maxay isku yihiin markii mid kasta 90 ay tahay? Shantoodu waxa weeye waa 450. Ha, 450 wey. Afarta xiqana mid kastaahi waa 100. Afartood marka maxay yihiin? 400. Yaa faa'iido badan? Shanta bintu labuuna faa'iido badan. Shanta bintu labuun mid kasta waa 90 aan niri, marka waxay isku noqdaan 450. Laakiin shanta xiqo mid kasta waa 100 aan niri, ayaga qaalisan, laakiin isku darkoodu waa ka raqiisan yihin shanta oo 400 isku yihiin. Yaa u faa'iido badan fuqarada? Shanta bintu labuuna u faa'iido badan, kaasuu dhiibaa. Walaa yujziu ma gudo hayruhu hayru laqbati kan faa'iidada badan hayrkiis in dallasa maaligii hadduu qariyay aw qasara saaci saacigu hadduu gabood falay. Hadduu maaligu qariyo wax kala khayaanay ee kuwii faa'iidada badan uu qariyey, kama gudayso midda faa'iidada yari. Ama saaciga ayaa tacadiyo ijtihaad badan asagoon samayn ayuu iska qaatay midii faa'iidada yareed, labadaas jeerba kama gudayo. Wailaa haddii kale ee uusan maaliguna waxba qarin, saaciguna uu ijtihaad sameeyo dadaalay, fa yujziu hayru laqbati kan faa'iidada yar kan faa'iidada badan hayrkiis hadduu bixiyo waa ka gudaa. Wakaas waa ka guda wakaas. Walaa saxo sida xooga badan wujuubu qadri tafaawuti kala tagii qadarkiisuna inuu waajib yahay weeye. Marka waxaan idhaha afartii xuquuba dhiibo 400, laakiin shantii bintu labuun 450 ayan soomaan, kontonkaas dheeraadka ahaa maqan waa inuu bixiyo kontonkaas. Siduu u bixinayo waa kee? Wayajuusu waxaa banaan ikhraajuhu qadru tafaawudka inuu bixiyo daraahima asagoo lacagu kaash usii karaa fuqarada. Qadru tafaawudka lacag ahaan ayuu u dhiibi karaa kontonkii dheeraadka ahaa. Waqiila waxaa la yiri yatacayanu waxaa caynoobaya taxsiilu shiqsin qayb inuu soo xasiliyo bihi bilaqbadi uu kusoo biqadri tafaawuti uu kusoo xasiliyo. Qiilkan wuxuu le maya, neef qayb ka mida ayuu kontonkii dheeraadka kusoo xasilanaya, neefkaasaa fuqaradu la yeelanaya. Waa daciif. Oo waxa weeye qasab maahan. Wayajuuzu ikhraajuhu daraahima aw danaaniira fain kaanat qiimatu lxiqaaqa 400 waqiimatu banaati labuni 450 waakhada alxiqaaqa fatafaawutu 50, faima an yadfacaha inuu fuqarada siiyo, wa ima an yushaarika alfuqaraau fi binti labunin yakunu lahum khamsatu atsaaciha. Waayahay, wakaas. Qiilkan wuxuu leey lakin qadru tafaawutiga shiksi ayuu kusoo xasilina, waa daciif. Waman ruuxii lazimahu uu ku waajiba bintu makhaadin, bintu makhaada ku waajibta, geeliisa 25 noqda, qaalin hal sana jirta labaadna gudagashaa ku waajibta, oo facadimahaa waa waayey, facadimahaa waayey ama ceebayba yeelatay. Muxuu Xoolihiisa wuu ka waa ama ceeba yeelato, walxaal cinda ogtiisa ay tahay bintu labuunin, tii oo 2 sano jirka ahayd, sanadkii saddexaadna gudagashuu haystaa. Waayahay, dafacahaa, tii laba jirka ahayd waa tii laga dhiibi jiray 36 halaad, uu 65-ka halaad ka dhiibi, 65-da halaad ka dhiibi karaa. Cafwan, 25-ta halaad uu ka dhiibi karaa. 25-ta halaad wuxuu ka dhiibi karaa hadduu waay neefkii laga dhiibi jiro hal sano jirka ahaa, neefkii 36-da laga dhiibi jiru ka bixi karaa 25-ka. Laakiin muxuu samaynayaa? Waakhada, waana qaataa, shaatayni, laba ri, aw amase 20, 20 u qaato, dirhaman, dirham. Neefkana aada uga wenya. Marka zakada markuu u bixiyo neef 2 sano jira, sanadkii saddexaadna gudagalay, markuu bixiyo ayadoo laga rabay neef hal sano jira, laba riyoodaa ninkaas loo soo celinaa ama 20 dirhama loo soo celinaa. Aw lazimahu, ama waxaa ku waajiba ruuxii, bintu labuunin, bintu labuun ayaa ku waajiba, aa ku waajibay dheh, bintu labuun aa ku waajibto. Geeliisu wuxuu noqday 36 halaad, qaalin laba jira ku waajibto, sanadka saddexaad guda gashay. Haye, facadimaha, waaba waayaba bintu labuunkii, laba jirkii waaye. Dafaca, wuu dhiiba, binta makhaadin, binta makhaad uu dhiiba, tii ka hooseydo halka sana jirtay ee 25-ka laga dhiibi jiray uu dhiiba. Haye, muxuu kaloo sameeyaa? Maca shaatayni, maca dafci shaatayni, laba riyood asoo ku daraaya, maadaama neefkan uu dhiiba uu ka qiimo yar yahay kii laga rabay, laba riyoodna wuu ku daraa. Aw amase 20, 20 uu ku daraa oo dirhaman, dirhama. Markaas hoos u degay, nuzuula la yihahdaa, waana uu kabay. Waa annuzuul maca aljabr, wuu degay maca aljubraan, wuuna kabay. Aw amase koruu aadaaho, xiqatan, xiqa ayuu dhiibaa, tii saddex jirka ahayd weye, sanadkii afraad guda gashay uu dhiibaa. Waxaa laga rabay qaalin laba jira, saddexaadna guda gashay, aa laga rabay 36 halaadoo geela, waa u waayey. Wuxuu heli karaa haddaba qaalintii saddex jirka ahayd afraad guda gashay ee laga dhiibi jiray 46 ayaduu dhiibayaa. Kow, muxuu kaloo samaynayaa? Maanta neefkii laga rabay neef ka weynuu dhiibay, soo ma ahan? Asagaa wax yeelanayo. Waakhada, waana qaata, aw xiqatan u dhiibaa. Waakhada, waa qaata, shaatayni, laba riyood asagaa maanta qaata, aw amase 20, 20 u qaata, dirhaman, dirham. Tii hore waxay ahayd bintu makhaad uu yani bintu labuna laga rabay oo 36 halaad geela, wuxuu dhiibay bintu makhaad oo tii ka yarado 25 laga dhiibi jiray, laba riyoodna wuu ku daraa ama 20 dirham ku daraa, saas ahayd. Waxa weye waa annuzuul maca aljubraan, asaga maca dafci aljubraan. Tan maanta waxa weeye 36 halaad geeluu haystaa, neefkii laga bixinayo ma uu haysto, wuxuu dhiibaa mid ka sareeya oo xiqa ah mathalan ha wuu dhiibaya, xequu dhiibaya. Laakiin maanta maca akhdi ljubraani asaga kab qaadanaya, macnaha wadafaca shaat, waakhada shaatayni, laba riyoodu qaataa. Maxaa yeelay saddex jira laga, laba jira laga rabay oo 3 sano guda gashay, wuxuu dhiibay saddex jir 4 sano guda gashay, laba riyoodu qaataa. Aw amase 20, 20 u qaataa, dirham, dirham, oo qofka zakada bixin, qofka zakada qaata a usoo celina intaas. Waalkhiyaaru, doorashada, fi shaatayni, labada ri la doorto, iyo wadaraahimi, daraahimta la doortahay, lidaaficihaa, qofka dhiibaya ayuu usugnaaday. Mid korkiis qofka dhiibaya, ma lacagan dhiibaa mase riyaan dhiibaa? Qofka dhiibaya markasta akhyaar oo markuu hoos uu degaya dhiibaya maaliga dhiibay, markuu kor u kacanayaa dhiibay qofkii saaciga ah zakada aruurinaa dhiibay. Marka mar kastaba qofka dhiibaya riyaha ama lacagta kaasa khiyaar leh. Ha kow, inuu kala doorto ri iyo inuu lacag doorto, kaasa khiyaar leh. Wa fi sucuudi, kor aadista, iyo wanuzuuli, hoos aadistana, lilmaaliki, maaliga ayaa walkhiyaaru, khiyaarkii oo fi sucuudi, kor aadista, kor korista, iyo wanuzuuli, hoosu degidda, lilmaalikiya iskale, fil asaxi, sida saxiixa maaliga iskale. Oo markii uu waayo qaalintii laba jirka aheed sanadkii saddexaad guda gashay, markuu waayo, maaligu wuxuu khiyaar u leeyahy inuu midda hoosedo bintulmakhaad ka aado, uuna laba riyood ku daro ama 20 dirham, ama inuu kor aado bint, ama uu kor aado xiqo uu dhiibo, uu laba riyood qaato ama 20 dirham. Ha, marka kor aadista iyo hoos aadista maaliga iskale fil asaxi, ilaa an takuuna, inay tahay maahan, ibiluhu, geeliisu, maciibatan, mid ceebaysan. Oo geeliisu haddii ay ceeb iyo cilad leeyihiin, waxa weeye wax jabriya ma leh oo waxba kuma dari, ma qaada karo, ma qaadi karo. Ha, Waa cebaysan, cilada leeyahin, waxma qaadan karo. Walahu ruuxu wuxuu iska leeyahay sucuudu darajatayni, laba darajo inuu kor u koro, iyo wa akhdu jubraanayni, laba kabna uu qaato, iyo wa nusuulu darajatayni, laba darajo inuu hoos u dego, maca dafci jubraanayni, laba kab asagoo dhiibaya, bishardi tacaduri darajatin, darajadii waa inay cudurtoontaa, darajadaasoo qurbaa hooseysa fil asax. Macnaha meeshan waxa weye, ninkaani wuxuu waayey bintulmakhaad waayey, bintulmakhaad oo waayey, ha tii oo maaragtay halka sano jirtay ee laga bixinayay 25-ka halaadu waayey. Wuu heli karaa bintulabuun oo 30 sano, 36-da laga bixinayay. Wuxuu kaloo heli karaa xiqo oo laga bixinayay 46-da. Inta ka boodo bintulabuunka uu xiqo dhiibi karaa, ha asagoo laba jubraan yacni qaadanaya. Hadduu bintulabuun ay marka joogto, hadduu u boodo xiqo, halkabuu qaadan karaa, laba jubraan ma qaadan karo, maxaa yaele tii ka hooseyd oo joogtay. Marka tan labaad waa ka boodi karaa oo kor waa u boodi karaa, laakiin hal jubraan waa inuu qaato haddii uu tan helayo. Haddii kale ee uusan helayn bintulabuun, bintulabuun hadduusan helayn, bintumakhaadna uu waayey, bintumakhaad uu waayey, bintulabuun uu soo aaday waa waayey, xiquu dhiibi karaa booska bintumakhaadka, laakiin laba jubraanuu qaadan karaa markaas, maadaama bintulabuun aan la helayn. Laakiin bintulabuun haddii la helayo, hadduu kasoo boodo xiqa dhiibo, hal kab uu qaadan karaa markaas. Sidoo kale haddii xiqa ay ahayd waxa uu rabay inuu dhiibo, xiqadii waaye, 46-da laga dhiibayo, wuxuu usoo degi karaa, soo maahan, bintulabuun oo 36 inta kasii boodo, wuxuu u degi karaa xiqa, bintu makhaad uu dhiibi karaa, bintu makhaad uu dhiibi karaa. Hadduu bintu makhaadkaas dhiibo, inta kasoo boodo bintulabuun, haddii bintulabuun joogtay waa yahay laba jubraan, macnaha laba jubraanu ku daraa markasta, maadaama hoos soo degay, ha laba jubraanu ku daraa. Laakiin haddii oo ay bintulabuun, hadday bintulabuun joogtana, bintulabuunkeedu dhiiba. Wuxuu yidhi walahu wuxuu leeyahay sucuudu darajatayni, laba darajo inuu koro, iyo wa akhdu jubraanayni, laba kab inuu qaato uu leeyahay, kamaa loo wajad bintu makhaadin fasacida ilaa xiqatin. Wa nuzuulu darajatayni, laba darajo hoos inuu degana waa leeyahay, maca jubraanayni, laba kab asoo dhiiba, maca dafci jubraanayni, laba kab asoo dhiiba, kamaa idaa acطaa badala alxiqati binta makhaad. Walaa yajuuzu haada, saa inuu sameeyo ma banaana, taas ma banaana inuu sameeyo, ilaa bishardi tacaduri darajatin qurba, darajada sokayda inay cudurtoonto maano, bintu labuun u waay ma ahna fil asaxi. Falaa yascadu can binti makhaadin ilaa xiqatin aw yanzilu can ilxiqati ilaa binti lmakhaad ilaa cinda tacaduri binti labuun uu leeyahay. Laakiin yani haddii uu hal jubri ku raali noqona waa samayn karaa. Walaa yajuusu, ma banaana, akhdu jubraanin, kab inuu qaato, maca haniyatin, haniyo micigeed. Haniyadu waa ka weyn tahay jadacadii. Jadacadu waxay ahayd 4 jir, 4 jir inuu qaalin 4 jir ahay ahayd, shantii sanana guda gashay. Marka haniyada oo kasii weyn, haniyo oo kasii weyn oo 6 jira, waxa weeye uma boodi karu ku yiri. Waa yahay. Waayo wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma banaana, akhdu jubraanin, kab inuu qaato, maca haniyatin, haniyo inuu inta aado, haniyo neefkii ilka togto inta aado, inuu saa samey u banaana. Waa yahay. Wahiya alatii tama lahaa 5 siniina wa tacanat fi saadisati, 5 sana u dhamaystirata, lixaaneeda guda gashay. Badala jadacatin, jadaca markii la waayo, cinda faqdiha calaa axsanil wajhayni, labada wej kan wanaagsan haddaan qaadano, oo jadacadu waa tii 4 sano u dhamaystirantay, waa yahay, sanadkii shanaadna guda gashay, lama ogolo leeyahay, liannaha laysat min asnaani zakaati, zakada da'deeda kama mid ahan. Imaam Nawawi laakin wuxuu yihi qultu, waxaan leeyahay al asaxu, sida saxiixa, cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda ku saxiixa, Aljawaazu inay bannaan tahay weeye, wallaahu aclam. Waa bannaantuu leeyahay inuu hadduu jadaco waayo inta boodo inuu uu dhiibo thaniya, jubraanna uu qaato, wax diida ma jiraan. Waayaha, walaa tujziu ma gudda shaatun ri iyo wa casharatu daraahima, 10 dirham, ri iyo 10 dirham ma gudaan fii jubraanin waaxid, layskuma kabi kara. Yani hal kab 10 meeshii laba riyood ama 20 dirham ay ahayd ma lagaa yeelaa inaad tirahdid hal ri iyo 10 dirhamaan dhiibaa, ma lagaa yeelaa. Wa tujziu waxaa guda shaataani laba riyood iyo wa cishruuna 20 lijubraanayni laba kab. Kasoo qaad xiqa laga rabe waa u waaye, bintu labuuna waa waaye, bintu makhaadu dhiibe. Marka laba darajo hoos u soo degay soo maahan, laba riyood iyo 20 dirham waa isku dhiibi karaa markaas. Ka tag. Walalbaqari, walalbaqari xaggee la socotaa? Waxay la socotaa waxaan soo niri walaa shaya fi libili ibili xataa tabluqa khamsa. Marka tana waxaan leenahay walaa shaya fi lbaqari, lo-dana waxba laguma le, xataa tabluqa ilaa ay gaarto 30 30, 30 sac ilaa ay gaarto waxba laguma leh. Oo fa fiihaa 30-kaa dhexdeeda waxaa ahaday tabiicun, dibigii hooyadiis raacay, weylkii oo dibiga ahaa ee hooyadiis raacaya ayaa laga rabaa, oo ibnu sanatin sana jir ah, ibnu sanatin sana jir ah. Waxa weye lo-dii 30 markay gaarto kii weyl yaroo dibi ah oo sana jira laga rabaa. Huma fii kuli 40, mar haddii ay 30 dhaafto 40 kasta waxaa laga rabaa tabiicun, maya, huma fii kuli 30 dheh, 30-ka koobaad waxaa laga rabaa tabiic. Kabacdina huma fii kuli 30, intaa kabacdi 30 kasta waxaa laga rabaa tabiicun, dibigaas yar oo sana jirka ah oo hooyadiis raacay. Wa fii kuli 40, 40 kastana waxaa laga rabaa musinatun, weyshii ilkuhu u togmeen, oo lahaa waxaa u sugnaaday la sanataani 2 sano. Saasaa lagu wadaa, sidaas ku soconaysaa, sidaasay ku soconaysaa. Walaa jubraana fi lbaqari walaa fi lghanami. Waayahay, walaa alghanami, walaa shaya fi lghanami, arigana waxba lagama rabo xataa tabluqa ilaa ay gaarto hanamtii 40 40, arigana ilaa 40 uu gaaro waxba lagama rabo. Oo fashaatun ri ayaa waajibaysa 40 arigu hadduu gaaro. Oo ridaas waa noocee? Jadeecatu da'nin, idaha toodii ilka jabsatay, waa idahalka toodii ilka jabsatoo sanadka gaartay, sanaday gaartay wey. Aw amase thaniyatu macizin, ari cadki tii ilka togato ilku inta u baxan u tugmeen, waa 2 sano jir. Oo 40-ka ariga neef idaahoo 1 sano jira ama neef riya cad ah oo 2 sano jira laga dhiiba. Wa fii 121, meesha labaad inta ka sokada waqsiya leera zakada. Markasta waxyaalaha nambarada la boodayo waqsiya leera, waa cafis. Marka 40 ariya zaka laga rabaa, nambarka ku xigo zakadu isbedelayso waa 121. Wa fii 121, 121 ariga ahna waxaa dhexdeeda ahaada shaataani laba ri, laba riya intaas ahaada dhexdeeda, laba riyo dhiiba. Wa miatayni, wa fii 201, 201 hadday gaartana halaathun saddex riyooda laga rabaa, saddex riyooda waajiba. Wa fii 400, 400 haddii uu gaaro ariguna arbacun afar riyooda waajibaysa. 400 markuu gaarana afar riyooda waajiba. Huma haddii uu 400 dhaafo, fii kuli miatin 100 kasta ariga waxaa laga rabaa shaatun ri. Ariga boqol markaas kabacdi boqol boqolaa loogu xisaabtama, 100 kasta waxaa laga dhiibaya markaas riyaa laga dhiibayaa. Intaas marka waxaan uga baxnay qadarka ama nisaabka waxaa la yidhaahdo xoolaha maashiyada ah. Hadda waxaan gelaynaa qaabka looga zakeynayo haddii xoolihii ay noocyo fara badan yihiin iyo hadday hal nooc yihiin. Faslun, fasalkan wuxuu ka waramayaa mathalan ba xoolihii waaba geel kaliya, waa ari riya kaliya, waa lo kaliya, waa maaragtay ido kaliya, zakada noocaasa laga qaadaya. Laakiin hadday isku dar yihiin ka waran?
Oo ido iyo aricad ay isla yihiin, kaas waxaasuu noo wada sheegaya. In itaxada hadduu keliyooba nawculmaashiyati, xoolihii lugleyda ahaa noocooda hadduu keliyooba, akhada wuu qaadaa alfarda waajibkii minhu noocaasuu ka qaadaa. Waa ari kaliya riicada neef ka qaada, ida kaliya neef ka qaada, geel kaliya saas. Falow akhada hadduu qaado can da'nin idihii xaggooda macizan neef aricada, aw cagsahu, aw akhada cagsahu dabagediskiisuu qaaday, jaaza banaan fil asaxi. Mathalan ba ari riicada bisuu haystaa, hadduu neef idaa ka qaado oo dhiibo waa banaanta, ama ida kaliyuu haystaa, hadduu neef aricada dhiibo waa banaanta, laakiin shardi bishardi ricaayati alqiimati, qiimadii la ilaalinteeda shardigeeda ayuu ku dhiibaya, ay ku bannaan tahay. Oo waxa weeye 40 ariya oo riyacad ah neefka idaha ka dhiibayo waa inuu qiimo neef ariyaho 40kaas ka mida jooga. Haddii ay ida ahayn waxa uu haystana, neefka idaha aha oo waajibay qiimihiisa neef aricadahoo jooga waa uu dhiibi karaa. Wain ikhtalafa haddii uu noocii kala duwanaado, ido iyo aricadu haystaa, wadalika ka da'nin waaba ido iyo wamacizin aricadkii, fa fii qowlin qowl haddaan qabano yu'khadu waa la qaadaa min alakhari kan badana laga qaadaa, waa daciif. Waxa weye 20 wuxuu haystaa, 30 aricada iyo 10 idaa, wuxuu leeyahay aricadkaa badana ka qaata, saasuu qiilka qaba, waa laga xoog badan yahay. Qiilka weli socda wuxuu leeyahay fain istawaya hadday sinmaanna fal aqbadu kan faa'iidada badan a laga qaadaya, oo waxa weeye 20 aricad iyo 20 ida hadday yihiin kii faa'iida badan qaadu leh, waa daciif. Waladharu sida xooga badan oo raajixa annahu ruuxii maaliga aha yukhriju waa bixiyaa maa shaaa wixii uu doono, neef idaah oo ka mida 10kii idaha, masalan ba 30 aricada iyo 10 idaah haysta sooma, neef idaahu dhiibi karaa ama neef aricaduhu dhiibi karaa. Kow, laakiin maxaa shardiga? Muqasitan xaalu yahay kii qaybinaya calayhimaa cala nawcayni labada nooc korkooda u qaybinaya, bilqiimati qiimada ugu qaybinaya, qiimaha qiimuhu ugu qaybinaya. Tusaalihii isaga kuu sheegay. Faida kaana hadduu yahay 30 30, faida kaana faidaa wujida haddii la helo wakaanadii taamada ahayd, haddii la helo 30 30 canzan ee riya ah, riyacad, aricadka idaha aan ahayn, iyo wa cashru nacajaatin 10 idaa, 10 sabeenood haddii la helo, waa 40 soomaan. Akhada wuu qaadaa canzan ceesaanuu qaadaa neef aricada, aw nacjatan ama sameen ida neef idahu qaadaa, taasoo biqiimati arbaaci, biqiimati 3 arbaaci canzin, neef ida ah, neef riyacada qiimihiisoo afar meelood loo qeybshay saddex meelood oo ka mid ah ku sugan, iyo wa rubuci nacjatin sabeen qiimaheedoo afar meelood loo qeybshay meel ka mid a ku sugan. Tusaale, ariga riyahahi neefki wuxuu joogaa 100 uu joogaa, idahana neefkii wuxuu joogaa 80 uu joogaa. Haye, ariga neefka ah marka haddaa qiimihiisa afar u qaybisid, maadaama 40 ariya oo 10na ay ida tahay 30na ay riica tahay u haystay, marka neefka arigaha 100ka jooga qiimihiisa afar meelood u qaybi, waa afar meelood oo 25a, saddex meelood waa 75, saddex meelood waa 75. Neefka idaha 80 joogana qiimihiisa afar meelood u qaybi, waa afar meelood oo min 20a, marka hal meel oo ka mid ihi waa 20, waa rubac. 20kaas iyo 75ta isku dar, neef jooga 95 waa inuu dhiibaa, ama ida ha ahaado ama riya ha ahaade, waa saas. Walaa tu'khadu lama qaado mariidatun neef xanuunsan. Ciladihii noo sheegay, ceebtii. Ciladaha waxaa ka mid ah maradka, xanuunka, ceebta, yaraanta, labnimadka, liidashada oo radaa'atu nooc, waxyaalahaas ka mid ah. Marka neef xanuunsan lama qaado uu yiri. Walaa maciibatun mid ceeb lana lama qaado, ha oo ceeb leh. Goorma? Ilaa min mithlihaa, ayadoo kale maahana wax kale lagama qaado. Haddii xoolaha dhan xanuunsan yihiin mid xanuunsan waa la qaadi karaa, haddii xoolaha dhan ceeb leeyihiin mid ceebla waa la qaadi karaa. Waaya. Walaa yuukhadu lama qaado, waayahay, ilaa walaa dakarun dha mid labna lama qaado ilaa idaa wajaba inuu wajabo maahan. Neef labna lama qaado ilaa inuu wajabo maahan. Oo goormuu waajib ahaa? Waxa weeye qaalintii bintulmakhaadka aheede hal sana jirka aheed oo 25ka halaha laga bixinayay, ibnu labun waa laga dhiibi kari. Ko tabiici oo dibigii maaragtay 30ka halaad laga dhiibayay Waxaa laga dhiibayay hadday xoolaha dhan ay lab wada yihiin. Waxaa kaloo la dhiibayay shantii geel ahayd wan ama orgi waa la bixi kare. Wakadaa waxaa sidaasoo kale wuxuu yihi yu'khadu dakaru, kii lab waa la qaadaa. Low tamaxadad hadday u barax beesha maashiyatuhu xoolihiisu dhukuuran, kuwa dhadig hadday u barax beelaan fil asaxi, shan meelooda la qaadaa markaas. Marka macnaha jabrigii ikhraaju dhakarayn waa banaan tahay, oo markii wax la kabahay oo sucuudka nusuulka la sameynayo laba laba lab waa la dhiibi kari. Xoolaha dhan markay barax beelaan dhukuurna waa la dhiibi karaa mid lab. Geeli shanta ahaa waa laga dhiibi karay wan ama orgi. Markii oo tabiici oo lo-da 30-ka laga dhiibayo weyl dibigii, bintu makhaadadii laga dhiibayo ibnu labuunka, shantaas jeera la dhiibi karaa mid lab. Wakada waxaa lamida low tamaxadad hadday barax beesho maashiyatu xoolihiisa dhukuuran, kuwa laba barax beelaan fil asaxi waa la dhiibi karaa mid lab. Waayahay, wuxuu yihi wa fi sigaari wayuukhad waa la qaadaa fi sigaari kuwa yaryaraa sagiiratun mid yar neef yara laga qaada fi ljadiidi. Waxara yaryar hadday tahay waxa zakada laga dhiibaa neef yara laga qaadi karaa. Say suuragal ku tahay? Ilaa wax sanad inuu soo wareegaa aan shardinay. Waxa weeye mathalan ba wuxuu haystay xoolo ari waaweynu haystay, ariga waaweyn soo haysto zakada da-deeda gaaray ayaa waxara yaryar dhasheen. Waxara yaryarka markay dhasheen ku waaweynaaya baaba-aba roobaba haduu raba laayay, ku yar zakada waa laga dhiiba hadday dhan yihiin fil jadiidi wakaas. Walaa tu'khadu lama qaada rubbaa tii dhalmada cusbeed, neef hadda dhashay lagama qaado, ruuxa laga qaadi maayo. Walaa akuulatun midii cunista badneed, yacni tii la subag siiyo qof uu neef u cayishaday lagama qaado. Waxaamilun neef rimana lagama qaado. Wa khiyaarun mid dooran oo xulana lagama qaado, ilaa birida almaaliki, ruuxa maaliga inuu ku raali yahay maahana, fil jamiic dhammaan. Oo waxa weeye ilaa an yashaaa rabuha weye, yacni maaligii inuu doono maahane. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iska ilaali xoolahooda xulka ah, ha ka qaadin uu yidhi. Wattaqi dacwata almadluum fa inahu laysa baynahu baynaha wa bayna allahi xijaab. Waaye marka xoolahaas xulka, neefka hadda dhalay, kan la cayiliyey, kan riman, kan uu jecel yaho xulkaa lagama qaado hadduusa asagoo ku qanacsanayn. Hadda halkan waxaan gelaynaa zakada khuldada. Laba qof hadday xoola isku darsadaan zakadu goormay ka waajibaysaa? Shuruudda soo socta markii lahaa. Walow ishtaraka haddii ay shirkoobaan ahlu zakaati, zaka dad ehel u ah ayaa shirkoobay, fii maashiyatin xoolo oo lagu leeyahay ku shirkoobeen, zakaya waa zakayaan ka rajulin ka zakaati rajulin, hal nin zakadiisoo kale bixiyaan. Xoolo hadday ku shirkoobaan hal nin zakadiisay bixiyaan inta shirkadu joogto. Wakadaa waxaa lamida low khalata hadday isku darsadaan mujaawaratan, waayahay liajli mujaawaratin, daris dartiis hadday isku darsadaan. Tii hore waxa weeye xoolahoo dhan shirka shuyuuc ahayd waaba dhaxleenba, waaba soo dhaxleen, xoolahooda ma kala socnayn, hal zakay ka bixinaan qof zakadiis, yacni hal qof siduu uga zakeyna uga zakeynaan. Waxaa lamid ah hadday isku darsadaan oo shirkad caadi hadda ay gadaal isku noqdaan oo daris isku darsada noqdaan, shuruuday leeda, laakiin bishardi anlaa tatamayaza waa inaysan kala soocmin. Haye, xoolahaas marka aan leenahay hal qof zakadiisa kala bixinaan, ama darisnimaha iskugu darsadaan ama ha wada dhaxleene, waaye hal maray ka zakeeyaan. Bishardi anlaa tatamayaza waa inaysan xoolahaasi kala soocmin. Filmashrabi meesha laga cabayo ceelkiya waa inaysan ku kala soocminoo isku ceel ka cabaan. Walmasraxi meeshii fagaaga ahaa iyo meeshii xooluhu ku raaxaysanaya fagaaga ee xeelaha laga foofiyo oo fagaagiyo waa inay ku kaliyoobaan. Walmuraaxi waaye xeradii waa inay ku kaliyoobaan, oo meesha habeenkii lagu xareeya waa inay ku kaliyoobaan oo isku mid ka yihiin. Wa mowdicu lxalabi meesha lagu lisona waa inay ku kaliyoobaan oo isku meel xoolahaas lagu lisaa. Waayahay, walfaxli wakada alfaxli qoorkiina waa lamidoo yushtaradu itixaadu lfaxli, neefka qoorka ahoo loo haynayo waa inay kaliyoobaan hadday isku nuuc yihiin, oo mathalan ba ari cad wada yihiin ama ida wada yihiin ama geel wada yihiin ama lo wada yihiin. Laakiin haddii midna oo ari lahaa midna ida lahaa, labadaas waa kaliyoobi karaan, idihi wana u baahan yihiin arigiina, ari cadkiina wuxuu u baahan yahay orgi. Waayahay, waraaci qowsaarkiina waa inuu kaliyoobaa fil asaxi, waa inuu kaliyoobaa. Waayahay, oo waa ina ninba uusa qoor gooniya iyo qowsaar gooniya u dhiiban.
Laa niyat lkhuldati, isku darsasha inay niyeystaan shardi maahan. Isku darsi inay niyeystaan shardi maahan. Waayahay, oo niyadu qasab maahan fil asax, ayagoo niyeysana mar haddii shuruudda kale zaka lagu wada yeelana. Waladharu, sida xooga badan, ta'thiiru khuldati thamari, miraha isku darashadooda inay saameyneysa weye, iyo wazarci, abuurka isku darsigiisa inuu saameynayo weye, wanaqdi, lacagta isku darsigooda inuu saameynayo weye, iyo wacardi tijaarati, tijaarada badeecadeeda isku darsigooda inuu saameynayo weye. Oo hadday isku darsadaan mirihii ama beerihii ama lacagtii ama ganacsigii, waxaas oo dhan, ama shirkad ha ahaadeen ha wada dhaxleen ama daris ha noqdeene, waxa weeye mar hadday isku darsan waa saameynaysa iyana. Bishardi, ayana shuruuddanay leedahay mar maadaama mirihii ku kala yihiin. Bishardi anlaa yatamayaza, waa inuusan kala soocmin, shardigeeda ayay ku bixinayaan zakada. Annaaduuru, qofka waardiyaha ahaa oo waa qofka waa ilaalinaya beerihii geedihii ilaalinayay. Waljariinu, goobtii miraha lagu qalajinayana waa inay maaragtay keliyowdaa oo isku mid noqotaa oo aysan kala soocin. Waayahay, wadukaano, dukaankii lacagta iyo wax la dhigayana, baqaarkii wax lagu gadana waa inuusan kala soocmin oo kala yoobaa. Walxaarisu, waardiyihiina waa inuu kaliyoobaa. Wa makaanulxifdi, ilaalinta meesheediina waa inuu kaliyoobaa, ho lacag oo kale haddii ay tahay. Waayahay, maqasnadii waa inay kaliyowdaa, iyo wanaxwihaa, wixii la mid a. Haddii aysan isku qasnad ahayn, zakadu baa kala duwnaanaysaa. Wixii la mid oo sida miisaankii iyo qofka miisaamaya iyo xamaaligii, waxaasoo dhan waa ina u kaliyoobaan, isku mid ku yihiin. Waayahay, intaas marka hadday keliyoobaan hal zakay dhiibayaan. Waliwujuubi zakaati almaashiyati, xoolaha lagu leeyahay zakadooda waajibitaankeeda waxaa u sugnaada shardaani, laba shardi. Laba shardi dhiiba ay siiyihiin. Kan koobaad, mudiyulxawli, sanad inuu soo wareego weye, fii milkihi, milkigiisa uu soo wareego. Xoolahan qofku waa inuu sanad haystaa. Haddii sanadkaas ay gacantaada ka baxaan, waxa weeye hadday rabaan kabacdi ku soo laabteene, sanadkii dhexdiisa zaka lagama rabo. Laakine maa nutija, wixii ka dhashay, waa musamihii majhuulka ahaa waaye. Maa nutija, wixii ka dhashay, min nisaabin, nisaab ka dhashay, yuzakaa, waa laga zakeeyaa, bixawlihi, nisaabka sanadkiisa looga zakeeyaa. Waa bixawli aslihiya looga zakeeyaa, asalkiisa sanadkiisa looga zakeeyaho, laakiin waa inuu qablal xawl ka dhashay, nisaabna uu ka dhashay. Waa yahay, kaasna saasa looga zakeeyaa. Yacni 120 ari haddii wax ari ku soo kororto, 121 noqonaysaa, neef labaaday waajibinaysaa, zakay waajibiso iyadana soo gashay. Walaa yudamu, lama dumo, almamluuku, shaygii la soo milkiyey, bishiraa'in, iibsi lagu soo milkiyey, aw gayrihi, iib keyrkiis lagu soo milkiyey, fil xawli, sanadka looma dumo. Kasoo qad sanadkii ku soo dhex jirtay 6 bilood xoola markaa haysatay ayaa xoolo kala soo iibsatay, 6dii biloodoo hore u xisaabi maysid oo ma dhahaysid waa ku jiraan xisaabta. Ayaga hadda sanad cusub u bilaabana maahane, sanadka looguma dumayo, laakiin nisaabka masale kalea ku jirta. Hadda matniga ku soconayna waa wixii milki shira iyo wax kale lagu soo milkiya sanadkii hore uma qabanaysid soo socday. Ha, sanadkii hore soo socday ugu dumi maysid, ku dari maysid. Ha, falow iddacaa, haddii uu sheegto, annitaaja, dhalmadii, bacda alxawli, sanadka bacdi ay dhasheen, sudiqa, waa loo rumeeyaa. Waxyaaro ayaa u dhashay, waxaro ubada u dhashay. Markaasaa la yihi ubadkaani zaka dheeraadahu waajibiyey. Markaasuu wuxuu yihi maya, xawlka kabacdiay dhasheen, waa laga rumaystaa. Fa in utuhima, haddii la tuhmaysto, waa la tuhmaysto, yacni qofkii been inuu sheegayo ayaa la maleeyey, lama rumaysan. Haye, xalafa, waa uu dhaartaa, ama xullifa, waa la dhaariyaa. Dhaaraa laleeyahay, waana sunno, dhaartaasi qasab maahan. Haddii uu ka cabsadana waa la iska daayaa. Walow zaala, hadduu zuulo, milkuhu, milkigiisa, fil xawli, sanadka dhexdiisu suulo, gacantiisu ka baxa, waaba hibeeyaba waana soo ceshta, ama waa gada wuu soo ceshta, fil xawli, sanadka dhexdiisa, facaada, waana soo laabtay, milkiisa gacantu ka baxa waana soo laabtay. Aw baadala, ama waa badashay, bimithlihi, asagoo kale ku soo badashayo, geeliyo kale shan halaadu lahaa, shan kale ku soo badashay, inta ku iska wareejiyey. Istanafa alxawla, sanadkii soo cusboonaysa oo soo bilaabaa. Ha, waa uu soo bilaabaa, maxaa yeelay fa shardu baqaau lmilki jamiica alxawl. Haddii laakiin arintaas uu u sameeya si ku talagalo zakada ka cararayo, waa karaahiyo. Imaamulghazalina wuxuu leey waa xaaraano, xataa qoortiisu ma bari noqonayso. Ha, Waa loo haystaa huleeyahay. Waayahay, wa kownuhaa, shardiga labaad waxa weeye wa kownuhaa zakadii. Shardiga kood wuxuu ahaa mudiyu lxawli fii milkihi. Shardiga labaad waxa weye wa kownuhaa, xoolihii saa'imada inay yihiin, waayahay, saa'imatan mid foofta. Maashiyadii waa inay tahay xoolaha foofa. Waxaa ku baxay xoolihii guriga lagu calaf siinayey, waa inay fooftaa. Sanad waa inuu soo wareega, waa inay fooftaa. Fa in culifat, haddii la calaf siiyo, mucdama alxawli, sanadka badankiisa haddii la calaf siiyo, falaa zakaata, zaka ma ahaanin. Xoolo meesha lagu calaf siiyo zaka lagama rabo, wax zaka lagama rabo. Ama waxaa lamida, waayahay, wailaa uu yiri, haddii aan mucdam alxawl, sanadka intiisa badan haddaan la calaf siin, falasaxu, sida saxiixa, in culifad, haddii la calaf siiyey, qadran qadar, qadarkaasoo taciishu ay noolaa karto, biduunihi, qadarka la-aantiis, biduunihi, calafka la-aantiis ay noolaa karto, bilaa dararin, dhib la-aan ay noolaa karto, dhibkaasoo bayinan muuqda, wajabad, zakadii way waajibtaa. Wailaa, haddii kale, falaa, maya. Haddii ka waran aan mucdam alxawl lama calaf siin, laakiin waxaa la calaf siiyey waqti, waxaa la calaf siiyey waqti low calafkaas aan la sii lahayn ay noolaa lahayd dhib badan isagoon qabsan. Qadar waxaa la calaf siiyey haddaan calafka la sii lahayn ay noolaa lahayd dhib badan oo muuqda iyadoo uusan gaarin, zakada waa lagu leeyay markaas. Haddii laakiin la calaf siiye waqti dhowr beri la calaf siiye oo haddii laga day lahaana dhib badan uu soo gaari lahaa, zaka lagumale markaas, tii la calaf siiye lamid ta. Wajabad, zakadii waa waajibta. Wailaa, haddii kale oo waxa weeye waaba la calaf siiyey qadar aysan noolaa karin calaf la-aan, ama waa noolaa kartaa dhib badana qabsanaya waayo oo muuqda, falaa tajibu, zakadii ma waajibayso. Falaa zakaat tajibu fiiha zakaatun. Walmaashiyatu tasbiru lyowmeyni walaa tasbiru thalaatha qaaliban. Waa kaas. Haddaba shuruudda horena bilowga waa usoo sheegno: nisaabaa shardiya, sanad inuu soo wareegaa shardiya, saa'ima inay tahaa shardiya, waxaa kaloo shardiya in aysan ahayn midii lagu shaqaysanayay. Waa soo socotaa. Walow saamad, haddii ay foofto, binafsihaa, nafteeday ku fooftay, xoole intaba fakadeena waa xoolaa gafarka la iyaga iska foofa, adu maadan foofsan, iyaga soofay. Aw ictalafat isaa'imatu, ayadaa calafsantay oo calaf adiga maada siine, ayadaa iska calafsantoo wax cuntay, binafsiha, nafteeda wax cuntay. Aw kaanad, ama waxay ahaatay, cawaamila, kuwa xamaalaya, fii xarthin, beerihii dhexdooda ku xamaalaya, walow biujratin, ha qarash haba ku shaqeyne, wanadxin, iyo dhaankii iyo biyihii lasoo raraayay, iyo wanaxwi, wixii lamida oo xamaali kaloo aan biyo ahayn ay ku camal fashaa, falaa zakaata, zaka ma ahanin, fil asaxi, intaa zaka laguma leh. Marba hadday tahay caamilo oo shaqaynaysa, zaka lagama rabo, zaka lagama rabo. Falaa zakaata fil asaxi, sida asaxa zaka lagama rabo. Waayahay, waxa weye waa ay shaqaynaysaa beerihii, dhaankii, rarkii kale, wax zaka lagama rabo uu yiri. Zakada haddaba xaggee looga qaadayaa? Halkaan galayna hadda. Wain waradad, haddii ay soo aroorto, maa-an, biyihii haddii soo aroorto, maasheedii hadday soo aroorto biyihii oo ceelka ay timaado, ukhidad, waa la qaadaa, zakaatuhaa, zakadeeda, cindahu, cinda almaai, biyaha agtooda lagu qaadaa. Falaa yukalifuhum saaci raddaha ila albalad. Qofka zakada aruurinaya kuma qasba dadka inay markay guryahooda u laabtaan xoolaha zakada ay keenaan ceelka magaalada ay keenaan. Wa ilaa, haddii aysan biyo soo aroorino, waa waqtiga roobka ah, ceelkaba ma timaado, fa tu'khadu, zakadii waa la qaadaa, cinda buyuuti ahlihaa, xoolaha dadkooda guryahooda agtooda ayaa looga qaadaa. Waayahay, xoolahooda looga qaadaa. Fii cadadihaa, tirsigeeda ayaa looga qaadaa, in kaana hiqatan, hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay oo asaga ayaa sheegayoo le intaas wey, marka intii laga qaaday haddii lagu kalsoon yahay. Wailaa, haddii uusan ahayn qof lagu kalsoon yahay ama waxuu yihi ma aqaan tirsigeeda, fa tucaddu, waa la tiriyaa, cinda madiiqin, meel ciriiriya agteeda lagu tiriyaa. Meel yaroo ciriiriya xoolihii lasoo maraa marsiyaa, markaasay qayb qayb, laba laba iyo hal hal u baxaan ayaa la tirinaya marka tirsiga la ogaado.
Ayaa zakada halkaas looga qaadayaa. Baabu zakaati nabaati, wallahu aclamu wa axkam. Taas casharkana ku joojinaynaa.